Guddiga heer qaran ee golaha dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee ay u xil saaran yihiin iyo howlgallo la xidhiidha xanaanada xoolaha oo ay dhowaan ku soo mareen gobolada iyo degmooyinka dalka. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood waxay u xil saaran yihiin in ay diiwaan geliyaan oo ay qiimeeyaan dhammaan dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha xanaanada xoolaha iyo dugsiyada iyo jaamacadaha bixiya culumta xanaanada xoolaha iyo weliba shirkadaha iyo ganacsatada ka ganacsada dawooyinka xanaanada xoolaha iyo wax kasta oo la xidhiidha xanaanada xoolaha. Dr Ibraahim Cumar Cismaan oo ka mid a xubnaha guddiga oo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi:
Guud ahaan in yaro hordhaca haddaan ka siiyo siduu ku asaasmay sanadkii 2008-dii, markii la ansixiyey xeerka xanaanada xoolaha ee qaranka, ayaa waxaa ka dheegmayey guddidan golaha ah oo ka kooban 7 xubnood, oo iyagana markaa lagu doortay assembly ama general assembly la qabtay.
Sidoo kale Doctor Cabdixakiin Maxamuud Axmed oo ka mid ah xubnaha guddiga ayaa ka warramay howlaha shaqo ee ay u xil saaran yihiin, waxaana uu yidhi:
Iminka dhakhaatiirta diiwaan gashan iyo kaaliyaasha diiwaan gashan waxaa weeye 56 dhakhaatiir ah oo veterinary ah, oo amba kuwii hore ahaa ee kasoo baxay jaamacada, amba hadda kasoo baxay jaamacada, amba dibadda laga yimiday. Waa 65 dhakhaatiirtu. Kaaliyaasha aanu gacanta ku haynay diiwaan gashan waxaa weeye 156. Waxaanu diiwaan gelinay, xafiis ahaan diiwaan gelinay qolooyinkan dawooyinka soo dejiya oo iisha tayadeeda aanu ka mas-uulnahay in dawada la maarata taxaddi weyn ku jiro, waayo xoolo waa lafdhabarta dhaqaalaha. Dee naf baad goynaysaa ama naf ku taraysaa moogta. Sideed baa noo diiwaan gashan wholesalers waxyiya ya, waxaa noo diiwaan gashan dhowr iyo toban kale oo ku yaryaraaya oo gobolo ku firaqsan.
Dhinaca kale, wasiirka xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Aw Daahir Cali ayaa uga mahad celiyey xubnaha guddiga howlo shaqo oo ay dhowaan soo qabteen, waxaanu ka warramay howlaha ay u xil saaran yihiin, waxaanuu yidhi:
Guddiga boardka ee xanaanada xooluhu, golaha dhakhaatiirtu, waa guddi wada shaqeeyaan wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirkana hoos timaada, laakiin haddana leh madax bannaani gaara leh. Waxay shaqadoodu tahay inay qiimeeyaan oo ay siiyaan sharciyad siiyaan dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha xoolaha ee ka howlgala. Qof aan iyagu ayna siinin ama ayna ogolaasho siinin, jaamacad kastaa ka soo baxee, ooma ogola in uu shaqo galo, ka howlgalo ama uu xoolaha daweeyo. Waxay kale oo awood u leeyihiin inay soo eegaan goobaha ama premiseska xoolaha, sida meelaha lagu iibiyo dawooyinka, meelaha looga shaqeeyo karantiinada, inay ay dhammaystirmeen waxyaalihii looga baahnaa. Meel allaale meeshii gooba ee ku saabsan daweynta xoolaha, kahortagga xoolaha, caafimaadka xoolaha, waa inay qiimeyn kusoo sameeyaan oo ay yidhaahdaan waxaas waxa weyn qiimeynteed way fulisay intii looga baahnaa. Waxaa kaloo ay qiimeyn ku sameeyaan dawooyinka, dawadaas inay tahay mid dalka anfacaysa iyo mid aan dalka anfacayn. Waxay kaloo ay la shaqeeyaan wasaaradda xanaanada xoolaha marka la eego xagga importationka iyo exportationka xoolaha iyo wixii la halmaala ay ka caawiyaan wasiirka, ka caawiyaan inuu waajibaadkii looga baahnaa ama criteriyadii looga baahnaa inay xoolahaas caafimaadkoodu ay buuxiyeen. Waxaa kaloo ay aad iyo aad imika aad ugu mahadnaqaya hawl ay soo qabteen oo ah inay jaamacadaha ama goobaha soo saara aqoon-yahanka xanaanada xooluhu inay buuxiyeen waajibaadkii laga doonayay inay soo saaraan dhakhtar ama ay soo saarayaan kalkaaliye, ama awooddoodu intay leeg tahay. Waa laga yaabaa inayna mar qaarkood mustawaha caalamka ilaa hadda aynaan gaadhin, se laakiin waxaynu doonaynaa mustawa inaku aanu leenahay calaa xaddi maa inay gaadhaan. Marka imika waxay ku mashquulsan, waxay ku howlaaneen maalmahan golaha dhakhaatiirtu inay ogaadaan meelaha ay ka soo baxaan dhakhaatiirtu. Dhowr meelood ay noo ka soo baxaan oo ay ka mid tahay iskuulka Sheekh xanaanada xoolaha, jaamacadda Burco iyo jaamacadaha Hargeysa iyo meelo kaleba. Dhammaantood waanu u dirnay, wayna ka soo shaqeeyeen, warbixin wanaagsanna way ka keeneen runtii.
Sidoo kale Doctor Ciise Nuur Liibaan iyo Doctor Axmed Haybe Warsame iyo Doctor Ibraahim Faarax Xirsi oo ka mid ah xubnaha guddigaasi ayaa si qoto dheer uga warramay howlaha shaqo ee ay qaranka u hayaan.